Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Nabad dhegaystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijka xubnaha aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka qeyb galay qalinjabinta dufcadda afraad ee jaamacadda caafimaadka ee Adal. Sidoo kale waxaad barnaamijkeena akhyaartana dhegeysata ay ku dhegeysan doontaan jaamacadda Timacadde oo deeq waxbarasho oo bilaashaa siisay ardaydii ugu sarreysay dugsiga sare ee Qalax ee magaalada Gabiley. Dhammaadka barnaamijkeenana waxaad ku maqli doontaan.
Dad hadduu isqoonsada walla kala dambeeya, dad hadduu isqoonsada walla kala dambeeya, haydiidin laba ruux midunbaa dulqaate, haydiidin laba ruux midunbaa dulqaate.
Daniseeta weeyaan wadigiisa diide ka dulbooday maantaad daabkeeda hayse. Daniseeta weeyaan wadigiisa diide ka dulbooday maantaad daabkeeda hayse. Xanuunaani daashani kuma uu damqaaye, xanuunaani daashani kuma uu damqaaye, maxaa kaa idaba dhigay weli may dul joogtaa, maxaa kaa idaba dhigay weli may dul joogtaa.
Waa hagaag, daniseeto weeyaan oo adigiisa diiday ka dulbooday maantaad daabkeeda haysay. Waa codadkii Eebbaha u naxariistay labadii hobol Maxamed Nuur Greeg iyo Habboon Cabdilaahi, waana heestii Weli May Dul Joogta. Dhammaadka barnaamijka ayaad saaxiibayaal heestaasi ka bogan doontaan.
Dulqaate, haydiidin laba ruux midunbaa dulqaate.
Dabkii aan ku joogsaday wadnahay damqanayo, deebaaq mar baan cunay rabbi bay daweeye.
Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogogaalna waxaynu kusoo qaadanaynaa jaamacadda caafimaadka ee Adal ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa dufcaddii afraad ay ka qalin jabisay. Xaflad si weyn loo soo agaasay oo loo qabtay ardaydii ka qalin jabisay jaamacaddaasi ayaa waxaa ka qayb galay madaxa tiro badan oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Awdal. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey oo magaalada Boorame inooga soo diray waryahayaga Abakar Xasan Caafi.
Waxaa isaguna halkaasi ka warbixiyey jaamacadda guddoomiyaha jaamacadda Adal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Haadi Allamagan, waxaana uu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay.
Waxaan halkan hambalyo marka hore uga diraynaa ardayda maanta qalin jabinaysa iyo waalidiintoodii iyo maxayday maamulka jaamacadda. Waxaad og tihiin jaamacaddan inay ku takhasustay culunta caafimaadka, Oy 7 kuuliyadood ka samaysan yihiin. Intii ay jaamacaddu dhisnaydna dadaal dheer loo galay sidii maxay ahayday horumarin culumtaa kala duwan loogu samayn lahaa.
Ardayda shalay ardayda ahayd maantana dhakhaatiirta ah iyo qaybaha kala gedisan oo 7 qaybood ka kooban faculty ka kooban inta maanta qalinjebinaysa oo 122 arday ah, sanad walba way kordhayaan runtii, oo taasi waxay ku tusinaysaa in jaamacaddu ay korayso. Markaan waxoogaa dib ugu noqdo taariikhdeeda, Adal Medical University horta waa jaamacadda qura ee caafimaad ku shaqa leh Somaliland oo dhan marka la isku daro. Jaamacad kale oo medical uunihi ma jirto, sida magaceegu ina tusayo ee Adal Medical University waxa weeye jaamacad ku takhasus gaar ah ku ah ee dhinaca caafimaadka.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay salaadiin kala duwan oo ku hadlayey magaca hoggaanka dhaqanka, Suldaan Muxyadiin Naasir iyo Suldaan Abshir Maxamed Ducaale.
Waa inaan u hambalyeeyo ardayda saaka ka qalin jebinaysa jaamicadda Adal Medical University. Waxaa kaloo rabaa runtii inaan ku ammaano oon dhaho walilaahi darikum, waxaa sharaf iyo maamuus mudan hoggaaminta jaamicadda Adal oo runtii soo qaatay wilaayadii faca weynayd ee Adal.
Si gaara Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oo inoo furay, ka shaqeeyey jaamacadda qiimaha leh ee caafimaadka keliya u gaar ah, runtii macallimiin tayalana ku soo ururiyey oo aan ugu aan xogogaal u ahay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay, doctor, maalmo badan nala sii joog, Ilaahay cimrigana ha kuu dheereeyo. Intaa waxaan ku dari lahaa uun congratulation my classmates, especially medicine and surgery, iyo dhammaan ardayda kale walaalahayaba. Aad iyo aad baan yaan ugu mahad celinayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay Dhaktar Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ardayda iyo waalidiinta ku ammaanay dadaalkaasi ballaadhan, iyo Dhaktar Cabdi oo isna ku hadlayey magaca jaamacadda Jigjiga.
Inaad dhakhtar tahay ood wax daweysaa waa one thing, laakiin inaad ku fikirto inaad intaasoo dhakhtar soo saarto oo aad zero ka soo bilowdo ood adigu dadka isku keento ood jaamacadda samayso, effortka halkaa la geliyey, juhdiga halkaa la geliyey, Ilaahay baa abaalkeeda ku marin doona. Doctor Cabdiraxmaan, waa kuu ducaynayna.
Waxaan marka hore u hambalyaynayaa dhammaan ardayda qalinjabinaysa maanta iyo waalidiinta ku soo tabcay, wakhtiga soo geliyey, in badanna soo garab taagnaa, iyo macallimiinta soo bartay wax, iyo dhammaan maamulka qaybihiisa kala duwan.
Qalinjabiyayaasha maanta halkan jooga dhakhaatiirta ah iyo waalidkoodii kusoo tabcay runtii oo maanta la farxada, iyagana waan bogaadinayaa, waanan u ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa inuu Yahay cilmiga ay barteen uu ku asturo kuna anfaco.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay maayir ku-xigeenka degmada Boorama Yaasiin Daheeye Oomane iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid, waxaana sheegeen.
Oo leeyahay Ilaahay ha ka dhiga cilmigaa mid idinka idinku anfaco, ummaddana aad ku anfacdaan. Waxaad ku soo biirteen maanta cuduudda aqooneed ee degmadan ama gobolkan ama dalkan ama Soomaalida ama adduunyadaba.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo dufcadda afraad ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Adal.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay Ibraahim Aamin Gadiid oo ah agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Runaantii horta waa maalin farxadeed oo aynu arkayno dhalinyaro soo halgantay oo halgan fiican soo gashay oo muddo badan sugaysay inay hantiyaan maanta aqoon ay u tagaan ama aqoon ay qabsadaan oo ummaddana wax ugu baraan, ummaddana wax ugu qabtaan, iyagoo naftooda wax ku qabsadaa maanta soo gaadhay, iyadoo tacab weyn uu ka soo galay waalidoontoodii iyo iyaguba ay muddo badan soo halgamayeen.
Ahaan annaguna aan markhaati uga nahay in ay tahay cudud ku soo korodhay tacliinta sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta inooga dhow dhammaan jaamacadaha kale dalka oo
Oo aan aaminsanahay inay noqon doonaan cudad xirfadlayaal caafimaada oo usoo korodhay guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, oo aynan ahayn kuwa ku koobnaada gobolka Awdal iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdixakiim Siciid Bustaale ayaa iyaguna waxay sheegeen.
Farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo damaashaadka iyo farxaddan aynu la qaybsanno ardayda maanta dhammaynaysa dufcaddii afraad ee jaamacadda Adal Medical, ardaydaasoo noqon doontaa warshad iyo wax soo saar usoo kordhay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii farxad weyn bay tahay in kalkii afraadaan qayb ka ahaado inaan halkan ardayda qalin bedelanaysa aan ka idhaahdo hambalyo. Waxaan ku faraxsanahay ardayda maanta dhammaysatay culumta kala duwan ee kuliyadaha kala duwan ee culumta caafimaadka ee ka baxay jaamacaddan Adal Medical University oo uu aasaasay qof qiimo weyn kule bulshadeenna oo uu maalgeliyey fikir ahaan, aqoon ahaan iyo tacab ahaanba, Doctor Jaamac, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Adoon leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Cabdi Cismaan Dhegaweyne ayaa soo dhoweeyey, hambalyana u diray ardayda.
Hambalyo, waxaan maanta halkan joognaa inaan u hambalyayno, la dabaaldegno, u ducayno ardayda dhakhaatiirta ee 122-ka arday ee maanta horteenna fadhida. Runtii aniga farxad gaaray ii tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sayley ayaa hambalyo u diray ardaydaasi ka qalinjebisay toddobada kuliyadood ee jaamicadda culunta caafimaadka oo iyadu kelideed caafimaad ahaan wax ku bartaa jaamacadaha kala duwan ee dalka Somaliland. Waxaana uu ugu hambaliyeeyey ardayda iyo waalidiintaba in Ilaahay cilmigaasi uu ku anfaco ardayda, isla markaasina ay uga faa'iideeyaan dadkooda wixii ay barteen.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ardayda maanta oo maalintoodii tahay oo 122-ka weliba ah dhammaan bahda caafimaad ka soo jeeda qaybaha kala duwan. Marka waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana kaloo niin raacinayaa ducada, waa niin raacinaynaa oo cid kastoo ka soo joogsta idiin ducaynaysaa. Ilahay waxaan idinka rajeeyaynaa cilmiga aad barateen mid idin anfaca naftiina, waalidiintiina aad ku anfacdaan, qarankiina ku anfacdaan.
Geesta kale, xubinta labaad ee barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa jaamacadda Timacadde ee ku taala magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa deeqo waxbarasho oo bilaasha siisay ardaydii ugu sarreysay dugsiga sare ee Qalax ee magaaladaasi. Waxaana lagu maamuusay ardaydii imtixaanka shahaadiga ee qaranka ugu sarreysay gobolkaasi abaalmarino kala duwan. Waxaa amuurtaasi inoo eegaya ayaa la xaaji.
Jaamacadda Timacadde ayaa qayb weyn ku lahayd abaabulka iyo qabanqaabada munaasabadani lagu dhiirigelinayo ardayadii ugu sarreysay imtixaanaadka shahaadiga ah ee qaranka, ee gaar ahaana gobolka Gabiley iyo sidoo kale gobolka Maroodi Jeexba. Sidoo kale jaamacadda Timacadde ayaa halkaasi ka ballan qaaday inay ardayda ugu sarreysay imtixaanaadka shahaadiga ah ee gobolka Gabiley ay siinayso iskolar waxbarasho oo fuula oo dhammaystiran oo fakalka iyo kuliyadda ay doonto ah, iyo sidoo kale ardayga kusoo xiga, taasoo jaamacadda Timacadde ay ku dhiirigelinayso daayirta kala duwan ee kasoo baxaya dugsiyada sare ee gobolka Gabiley. Jaamacadda Timacadde ayaa loo aasaasay daboolidda baahida waxbarasho iyo sidoo kale dhiirigelinta waxbarashada, taasina jaamacadda Timacadde maanta waa ay ka dhabaysay oo waxay dadaallo xoogan gelisaa dhiirigelinta ardayda, waxaana ay bixisaa iskoolarshibyo tiro badan oo bilaasha oo ay ardayda ku dhiirigelinayso iyo sidoo kale daa'irta waxbarashada jecel. Jaamacadda Timacadde ayaa ay mahadiyeen bulshada gobolka Gabiley, waxaana ay baraajo kala duwan ka furatay magaalooyinka Hargeysa, Gabiley iyo Wajaale, taasoo ah baahida iyo kalsoonida lagu qabo jaamacaddani ayaa baaxad iyo balladhkaasi keentay. Waxaana munaasabad.
Kasoo qayb galay oo ka socday jaamacadda Timacadde madaxa maamulka ee maaliyadda Cabdinaasir Carab, iyo sidoo kale dhiinka kuliyadda caafimaadka Muxyidiin, iyo sidoo kale madaxa xidhiirka dadweynaha Maxamuud Oji. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ah xildhibaanada golaha deegaanka, gudoomiyaha waxbarashada iyo sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada degmada Fadxiya iyo marti sharaf tiro badan. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadla ay yidhaahdeen:
Waxaanu saaka u fadhinaa abaalmarinta ardaydii sanadkii hore galaasyada afraad ee imtixaanka loo soo dhejiyey, oo aynu ka mid nahay ardayda ugu sarraysa ka iskuul ahaan, gobol hadday tahay iyo hadday tahay degmaba. Asma waa ardayada ugu sarraysa gobolka Gabiley, dugsigana aanay ka mid tahay. Midhaha iyo dadaalkaana waxay ku gaadhay waxa weeyaan aqoontii iskuulku la garab taagnaa, tii ay iyadu gaarkeeda ugu dadaalaysay iyo waalidkeeda oo aan meesha ka madhnayn. Waxaa kaloo ku wehelinaya xafladda arday fara badan oo maanta nambarkii ugu badnaa ay tobtanka isku cidhiidhsadeen oo ay laba laba iyo saddex saddex ugu wada jiraan. Waxaan leenahay hambal iyo guusha aad gaadheen. Guushu mar walba waxay ku xidhan tahay un dadaalka aad geliso. Abaalmarintani maanta waa abaalmarin aan isleenahay laydinkama horreynin marka gobolka la eegayo. Ardayaddii u sarraysay waxaynu guddoonsiinaynaa waa dahab. Ardaydii ay waalidiintoodu askarta ahaayeen ee jiidaha joogeen hal arday lagama qaado, xataa kuwii laga qaadi jiray waxaanu ku nidhi iska daaya, maadaama difaaca qaranka aa ku maqantihiin. Waxaa kale oo aynu u mahad celinaynaa cid kasta oo inagu darsatay talo, inagu darsatay tusaale, inagu darsatay af iyo adin, wuxuu doona ha noqdee, oo aynu ugu horraysiinayno jaamacadda Timacadde, qayb uga ahayd oo iskuulka la barbar taagan wixii taageero ay awoodi karayaan. Waxaan idin leenahay waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay waa ognahay halkaa noogu jirtaan, waana ku mahadsantihiin. Waxaa xusid mudan inay xataa kabka qayb ka ahayd Timacadde. Waxaan leenahay dee cadceedda sacab ma qariye, iskuulkii Qalax waa kan, samcaddiisii inaanu soo celinana ballan baanu ku qaadnay, midhaheediina waa idinkaasoo waa haysaan.
Weli dunida maad caban, kugumay caddaantala, maad arag cidhiidhiga, cidlo wehelka maad dhigan, wakhti caasha kuma sudhin, dhibta maad cawaysimin, qof ay hayntu ciishoo walwal ciiray maad noqon.
Ardaydayda Qalaxee qalinkuna mideeye, isku qasadka nahayow, isku qasadka nahaye, qormadani ku kulannow, qawlan saaka soo xulay, qalbigana ka soo go'ay ayaan kaga qacsiiniye, qunyar ila dhegaysto, iyar siiya qalbigiin.
Aqoon dhigashadii aayatiin dadaal waalid igu korshiya bara igu tabcaa igu habay duruus amrantaa ogaan anaguna abaal mayr duufine.
Oo nabada Qalax oo duleedkii aqoon qaaya badan taalo qalinka iyo buugaaga.
Naaga maamuus muune oo karaamee mugayo ku saar sharaf.
Waalidkiiyo qudhiisiyo waxaa qaran anfici kara arday Qalax ka soo baxay.
Iskuulkan Qalax een joognaa waa calaamadda gobolka Gabiley iyo calaamadaha ugu waaweyn Somaliland ee lagu xasuusto.
Iskuulkii Qalax oo maanta magaciisii iyo sumcaddiisii aad soo celiseen oo maanta kaalinta koowaad ugu jira gobolka Maroodijeex iyo degmada Gabileyba, aad iyo aad bay annaga farxad iyo qiimo weyn noogu tahay.
Jaamacadda Timacadde mar walba way la berber taagan tahay iskuulka hiil iyo hooba. Siday Amranba sheegtay, iminka xafladdan waannu kala qayb qaadannay, kabistayeedii waa u diyaar. Wax kasta oo jaamacadda ay iskuulku uga baahdana diyaar baannu ula nahay. Inantaa Asmaa iyo ardayga ku soo xigaana jaamacadda Timacadde fakalka ay doonaan, hadday xataa midhsanta $500 ama $400 laga qaadaanu gelayna ay yidhahdaan, waa u bilaash.
Jaamacadda Timacadde marka laga hadlayo ardayda markaa dowladda hoose ugu jirta ee waxbarashada ka taageerto, inta 105 arday ayaa markaa dowladda hoose u dhigata.
Qalax horumarkeegaas wuu muuqdaa, annagana noogu duceeya inuu Ilaahay horumarkaa kuwa ka qayb qaata hunaga dhigo.
Asmi keligeed may guulaysan, maasha Allah. Qalax baa guulaystay, gobolka Gabiley baa guulaystay, magacii iyo taariikhdii aynu lahayn baa guulaystay.
Dowladda hoose, saa la sheegay, dayactir weyn bay ka geysatay iskuulkan Qalax, oo waad aragteen fasallada cusub waxaa maalgeliyey dowladda hoose. Sidaasaanu gacanta ugu haynaa. Maalgelinta uu ka hadlay xildhibaanka uu sheegayana, iyaduna waxa weeye ardayda ka soo baxay iskuullada dowladda ayay gaar u tahay. Labadii sane u dambeeyeyna arrintaasi way hirgashay.
Waxaan leeyahay waxaad hormuud idin ah oo tusaale ka dhigataan ardayda maanta idin hor joogta ee la abaalmarinayo. Idinkana intaa in ka badan baan idinka suganaa, insha Allah.
Insha Allah waxbarashadana waynu dardargelin doonaa, iskuulkan Qalaxna waynu ku dadaali doonaa sida macallimiin fiican oo keeni karta dadaalkana iminka sameeyeen mid la mida.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii barnaamijkeena Xogogaal. Waxaanan qolka kaydka cajaladaha ee Radio Hargeysa idinka soo xulay hees ay kala roganayaan labada hobol, Maxamed Nuur Greeg iyo Haboon Cabdilaahi, waana heestii Weli May Dul Joogta. Nafsi waa isdabayaal duhur iyo habeeno, Dawo ma laha ruuxii dayacaa naftiisa. Heestaasi dareenka ay ka turjumayso iyo waayaha ay xambaarsan tahayba waxaan filayaa in badan oo idin ka midi inaad ka wada heli doontaan. Waa tabintii iyo farsamadii Subeer Maxamed Sheekh Aljabha oo idin leh intaan barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, nabaday.
Jacaylkii ku helay dura anigoo ku duudsiyey, dacartiisi maantay ana igu dambayse. Jacaylkii ku helay dura anigoo ku duudsiyey, dacartiisi maantay ana igu dambayse. Dad hadduu isqoonsado walla kala dambeeya, dad hadduu isqoonsado walla kala dambeeya, haydiidin laba ruux midunbaa dulqaate, haydiidin laba ruux midunbaa dulqaate.
Daniseeta weeyaan wadigiisa diide ka dulbooday maantaad daabkeeda hayse. Daniseeta weeyaan wadigiisa diide ka dulbooday maantaad daabkeeda hayse. Xanuunaani daashani kuma uu damqaaye, xanuunaani daashani kuma uu damqaaye, maxaa kaa idaba dhigay weli may dul joogtaa, maxaa kaa idaba dhigay weli may dul joogtaa.
Wuu iga dadnaa horay dabka layga ogo, dibu badan adduunyo sad weeyaan digniine. Wuu iga dadnaa horay dabka layga ogo, dibu badan adduunyo sad weeyaan digniine. Dad hadduu isqoonsado walla kala dambeeya, dad hadduu isqoonsado walla kala dambeeya, haydiidin laba ruux midunbaa dulqaate, haydiidin laba ruux midunbaa dulqaate.
Nabsi waa isdabayaal duhuriya habeeno, dawa ma laha ruuxii dayacaa naftiise. Nabsi waa isdabayaal duhuriya habeeno, dawa ma laha ruuxii dayacaa naftiise. Xanuunaani daashani kuma uu damqaaye, xanuunaani daashani kuma uu damqaaye, maxaa kaa idaba dhigay weli may dul joogtaa, maxaa kaa idaba dhigay sawdigii idoodsiyey.
Anigoo aan diidayn dembigii aan leeyay, dumar waa ma garatee sida hayla doodine. Anigoo aan diidayn dembigii aan leeyay, dumar waa ma garatee sida hayla doodine. Dad hadduu isqoonsado walla kala dambeeya, dad.
Hadduu isqoonsado wala kala dambeeya, haydiidin laba ruux midunbaa dulqaate, haydiidin laba ruux midunbaa dulqaate.
Dabkii aan ku joogsaday wadnahay damqanayo, deebaaq mar baan cunay, Rabbi bay daweeye. Dabkii aan ku joogsaday wadnahay damqanayo, deebaaq mar baan cunay, Rabbi bay daweeye. Xanuunaani daashani kuma uu damqaaye, xanuunaani daashani kuma uu damqaaye, maxaa kaa idaba dhigay weli may dul joogtaa? Maxaa kaa idaba dhigay weli may dul joogtaa?
Sidan dilay adaaga haqaniinin dibintey, dib u fiirso maantay ku dultaal naftayde. Sidan dilay adaaga haqaniinin dibintey, dib u fiirso maantay ku dultaal naftayde. Dad hadduu isqoonsada wala kala dambeeya, dad hadduu isqoonsada wala kala dambeeya, haydiidin laba ruux midunbaa dulqaate, haydiidin laba ruux midunbaa dulqaate.
Nafku dooni dhaaxaad dawyada ku dhaafto, kuma darin masiibadan kula daristay maante. Nafku dooni dhaaxaad dawyada ku dhaafto, kuma darin masiibadan kula daristay maante. Xanuunaani daashani kuma uu damqaaye, xanuunaani daashani kuma uu damqaaye, maxaa kaa idaba dhigay weli may dul joogtaa? Daba dhigay weli may dul joogtaa?